Markhaantiyaashaas waxaa ka mid ah Ibraahim Abukar Cabdulle, Maxamed Iftiin Cali, Cabdifataax. Waxaan codsanayaa maxkamadda sharafta leh inaan usoo gudbiyo si aan loogu jahwareerin liis ay ku qoran yihiin oo rasmi ah oo aan kusoo qorray warqad official oo ka soo baxday xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, si ay u noqoto dukumenti u oolaada maxkamadda.
Xeraaliya, inta aadan soo gudbin, dadkaas maxay ka marag furayaan?
Mudane guddoomiye, haddii aan mid u dul istaago, waxaan diidanahay maadaama ay life tahay dacwaddu, waxaan ka fekerayay haddii aan sheego sida sharciga in la sheego weeye inay caqabad ku noqoto markhaanti furkooda. Hadday maxkamaddu ii ogolaato, mid kasta waxaan sheegi karaa nuxur kooban oo uu ka marakacayo.
Sheeg.
Ibraahim Abukar Cabdulle waxa uu ka marakacayaa inuu arkay eedeysanaha oo wata caag uu ku jiro shidaal, gaar ahaan nooca baasiinka loo yaqaano, guriga galay. Ka hor intuusan soo qaadan baasiinka, wuxuu arkay eedeysanaha oo caag faaruqa wata, caag wata, banaanka u baxay, soo laabtay, caagii isagoo baasiin ugu jiro, weliba baasiin baa ugu jira buu ka marakacayaa. Markii uu ogaaday, uu gudaha galay oo eedeysanuhu soo baxayna, uu arkayey isaga oo dhaawaca ma dareemin, laakiin mara ismarmarinaya, mara baati ah. Kadib cabaar kadib markii uu shilku dhacay, goobjoog ka ahaa goobta loo dhacayey guriga. Guriga markii loo dhacayey uu goobjoog ahaa, marxuumaddu markay soo baxdayna uu goobjoog ahaa, uu dul tegey, isla markaana ay tiri waxa i gubay Sayid Cali. Intaasuu ka marakacaya. Waa Ibraahim Abukar Cabdulle. Markhaantiga ku xiga Maxamed, waxaa la yidhahdaa Maxamed Iftiin Cali. Waxa uu ka marakici doonaa asaguna uu maxkamadda ka hor caddayn doonaa inuu deganaa hoteel yar oo guriga jembiga ku haya ama dhinaca ku haya, xagga waddada jidcaddaan ay u wada jeedaan, daaqadda xigtana ay ahayd daaqadda uu ka maqli jiray telefishinka reerkaas. Kadibna uu maqlay buuq, buuqii kadibna uu maqlay "War haygubin, war haygubin, meesha muslim ma joogo miyaa? Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah." Cabaar kadibna uu maqlay tuubo biyaayoo la furay. Wax yar kadibna uu maqlay albaabka ganjeelaha weyn oo gem laga siiyey. Wuxuu ka marakacayaa sidoo kale, mudane guddoomiye, wuxuu ka marakacayaa wax yar kadib inuu dareemay urkii ka soo baxay gubniinka ka soo baxayey, isla markaana maadaama 4 saaco habeennimo ay ahayd, uu qof ka mida ku yidhi, qofkii mas-uulka ah hoteelka ku yidhi, "War dab guriga ina ku xigaa dab qabsaday, korontada demi," oo soo kiciyey. Waa nin lu go-an oo curyaan ah. Kadib waa la soo baxay buuqii markii la maqlay, kadibna uu u yimi marxuumadda oo dharkii ku gubtay, jirkeedina uu googo-ayo iyo madaxeedii, kadibna iyo timaheedii, kadibna islaan deriska ah oo kasoo horjeeday ay xijaab saartay. Intaasuu ka marakacay. Cabdifataax Cabdulaahi Cali iyo Cabdi Xasan Cabdinuur Shamuuri ayagu waxay ka marakacayaan inay arkayeen marka uu soo gadanayey, marka uu soo baxayey oo uu caagga watay, iyo marka uu soo laabtay oo shidaalka soo gatay, iyo marka uu baxayey, iyo guriga dhibaatadii soo gaartay, iyo qeybta gubatay guriga. Zihaam gabar la yidhaahdo oo iyana markhaantiyaasha ku jirta liiskaan soo gudbin doonana waxay ka marakici doontaa jimcadaas falku dhacay, jimcadii ku xigtay inay marxuumaddu u yeertay oo ay tiri "Ii imow." Kadib markii ay u tagtay ay tiri "Arrin waxaan kuu sheegayaa sire, ii imow," bay ku tiri. Kadib markii ay u tagtay oo guriga tagtay ayaa waxa dhacday, ayay tiri, "Gurigan wax kuguma sheegi karee, bannaanka aan u baxno." Meel bannaankaa bay u baxeen. Markaas kadib waxay u sheegtay inay tiri, "Ninkan khatar uu igu yahay, eedaysanuhu khatar buu igu yahay, gacantuu ka hadlayaa mar walba, maxaan sameeyaa?" Isla markaana ay ugu jawaabtay, "Ehelkaaga buu kaa soo doontay, soo maaha? Haa, ehelkaagii u sheeg, aabbahaa u sheeg, ma garanaysayay, maadaama dee shalayna uu soo doonay, maantana hadduu dhib kuu geystay, ehelkaaga u sheeg, taladaasaan siiyey," bay tiri. Xilli habeenay ahayd, 3 saac ilaa 4 saac inta udhexaysa, gurigay geysay. Waxay tihi, "Ma baxayso caawa, waa seexana," maadaama gurigu shan qol yahay, qaybu saa u go-an tahay, qaybta kaleetona ay ku filan tahay. Kadib markuu maqlay inay joogto gabadhan, uu soo baxay, wuxuu yidhi, "Guriga ka bax." Gabadha marka aan ka sheekaynayno ee loo yeerayo Waxay qaraabo yihiin caruurta agoonta ah ee iyo rajada ah ee hadda jooga ayay qaraabo yihiin. Waxa ugu jawaabayaa inuusan arki karin caruurtan cid ka soo jeeda gebi ahaanba. Halkaasaa waxaa ka dhalanaya muran Luul, Allah u naxariista, iyo eedeysanaha siday sheegayso, waxaana ay sheegtay arrintii inay ku murmeen ma baxayo iyo waa baxaya, gabadhan ma baxayso iyo waa baxaysaa, inuu gacanqaad u sameeyey oo uu boorso yar xabadka ama garabka kaga dhuftay, ayadii lafaheeda u baqday, anigiina aan sidii kusoo baxay, iyadiina ay sidii maadaama carruurteedii ay joogaan aysan meelna uga tegi karin ay sidii ku baaqatay. Intaas iyaduna ka marakacaysaa. Waa lixdaa markhaanti, lixdaba waa ka sheekeeyey mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh. Waxaan ka codsanayaa maxkamadda, lixdaba waa sharaxay. Waxaan ka codsanayaa inaan soo gudbiyo liiska markhaantiyaasha siday u kala horeeyaan, kadibna bannaankay joogaan mid mid loo soo geliyo. Ka ugu hooseeya ma ahan.
Maragyada soo gudbisay imise waa?
Maragyada lix waaye, laakiin hal mid baan hadda iman duruufo jira awgeed.
Ya.
Toddobaan soo gudbiyey, laakiin toddobada markhaanti mid ka mid ah maanta umaysan suurtagelin inuu yimaado maxkamadda horteeda, laakiin lix ka mid ah goobjoog waaye. Kan ugu hooseeya weeye ee calaamadda gaarka aan saaray.
Abuukar Cabdicasiis Maxamed.
Abuukar waa joogaa.
Gabadha ma la dhashay? Luul ma la dhashay?
Abuukar Luul la dhashay, ha, laakiin wuxuu og yahay maxkamaddu inay wareysato aad buu muhiim u yahay, sababtaa wuxuu og yahay xaqiiquu og yahay, wuxuu ka mid yahay markhaantiyaasha ugu muhiimsan ee liiska ku jira.
Abuukar dhacdada xilligii dhacaysa muu joogo?
Abuukar waxa uu ka marakacayo waanan sheegin baan u malanaya, asaga ma sharaxin, lakin haddaan sharaxaad kooban ka bixinaya. Abuukar wuxuu ka marakacayaa in marxuumadda markii ay ugu tageen cusbitaalka, cusbitaal Digfer ma cusbitaal kalaa la geeyey markii hore, cusbitaalka markay ugu tageen ayay soo qaadeen wixaas bannaankuu dhigay, usoo rifeer gareeyeen cusbitaalka Erdogan. Soo qaaditaankii intaanay soo qaadin ayaa waxa wacay eedeysanaha marxuumadda aabaheed Cabdicasiis. Teleefonka waxaa ka qabtay nin kale, wuxuu u sheegay inuu cusbitaal ku jiro ninkii.
Ya.
Inuu cusbitaal ku jiro eedeysanuhu u sheegay inuu yani in la dhayayo ama la daaweynayo. Cusbitaalka xagee weeye markuu yirina teleefonka ku damiyey. Cabaar kadib waxa wacay Cabdicasiis, wuxuu wacayaa eedeysanaha Sayid Cali. Cabdicasiis waxa uu wacay Sayid Cali. Sayid Cali teleefonka kamuusan qaban. Sayid Cali baa ku soo celiyey teleefonka laftarkiisa, wuxuu u sheegay in arrintani ay si yani si fudayd ah oo uga dhacday oo
Yo u sheegaa? Ma Cabdicasiis u sheegaa mase Abuukar u sheegaa?
Abuukar uu sheegaa. Guddoomiye, haddaan halkaa ku soo celiyo.
Ku celiya.
Cabdicasiis aabbaha wacay eedeysanaha, waxaa ka qabtay nin kale oo aan la garanayn ilaa hadda. Ninkaa kale wuxuu ugu jawaabay inuu cusbitaal ku jiro Sayid Cali oo la daaweynayo. Cabaar kadib waxa wacay Abuukar baa wuxuu wacay isla Sayid Cali lambarkiisii. Sayid Cali lagama qaban lambarkiisii Abuukar. Cabaar kadib waxaa ku soo celiyey Abuukar, Sayid Cali baa ku soo celiyey. Sayid Cali baa wuxuu yidhi, niyo arrintan waa naga dhacday, si kama abayno, si macnaha farakacyaar bay nooga dhacday, arrinta hoosa loo dhigo. Waxa weeye ruuxaas arrintaani waa wax fudud, waa ka weyn tahay buu yidhi. Intay wada hadlayeen telefonka ku damiyey. Asaguna wuxuu ka markhaanti kacayaa intaas inuu ku yidhi arrintan hala xalliyo, tartiib ha loo dhigo, si waxay nooga dhacday, shaydaan baa naga shaqaystay. Intaasuu ka marakacaya asaguna.
Okay. Siham soo gelay, Siham Cabdifataax Cusmaan.
Guddoomiye, wax yar aan ku daraa intaysan soo gelin oo aan ka halmaamay. Marxuumadda waxay u sheegtay Abukar markii uu la hadlayay waxaa ku xiraa oxygen, markii transferka cusbitaalka laga wareejinayay waxay u sheegtay warkii ay maqlaysay. Markii uu oxygen ku xiraa warka way maqlaysay, laakiin ma jawaabi karin. Cabaar kadib waxay u sheegtay waxa uu u sheegaya inay beentiis tahay kas ahayd ayuu u sheegaya.
Siyaam la soo geliyo Siyaam.